Idin barakeeyo dadka islaamka eh oo dunida dacaladeeda ku nool. Waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay naga caawiyaan oy ku soo tabarucaan, ay ku sadaqaystaan, ay waalidiinta ula baxaan, ayaga la baxaan, annagana aan kaalmo ka helno insha Allahu biidnillahi kariim. Allah idin barakeeyo adduun aakhiraba, Allah idin barakeeyo. Adduunka waxaad kula baxdo ma aakhare kaa horeeyo. Adduunka waxaad ururinayso waxba kuu geli maayeen, waad ka tegi, laba qayd oo cad baa lagaaga galbinayaa. Marka laakiin wixii meesha aad gashato waa wax kaydka oo kuu yeelo weeye, waa wax aan kaa dhimanaynin weeye, waa waxaan kaa duqoobaynin weeye, wax Ilaahay uu kuu barbaarinayaa weeye. Sadaqadana maalku way barbaarisaa, Ilaahay baa noo sheegay, yamxaqullahu ribaa wa yurbi sadaqaatu, Ilaahay leeyahay. Marka insha Allahu dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay masjidka naga soo caawiyaan, inay soo kaalmeeyaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waa sadaqa jaariya masjidka dhagaxa intuu taagan yahay, adigana camalkaada wuu soconayaa. Marka jaanis weeye, jaaniska laga faa'iidaysto. Adduunyada ninkii maanta nool berri ma noolo. Waxaa laga yaabaa jaaniska mar dambe inuu kusoo mari waayo, jaaniska macnaha laga faa'iidaysto.
Dadka walaalaha ahaa ee mu'miniinta ee muwaxidiinta ahaa caalamka meel kasta oo ay joogaan oo ay ku nool yihiin, waxaan si aad iyo aad aha uga codsan haynaa inay masjidkan aan ku dhex sugannahay oo ku yaala magaalada Dhadhaab oo saddexda xero ee qaxootiyada laga maamulo, masjidkaas oo saad u jeedaan hadda derbiyadiisii un la taagay, derbiyadiisii ayaa la taagay, laakiin masjidka wax allaala wixii dhammaystir ahaa, hadday tahay safiitadii kor lagaga xidhi lahaa, hadday tahay gogoshii hoos la dhigi lahaa, hadday tahay korontadii, hadday tahay qalabkii masjidka, makarafoonadii iyo wixigii la midka ahaa oo uu masjidku u baahnaa, intaba way ka dhiman yihiin. Dee derbigaa la taagayna deymo badan ayaa lagu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanhaynaa dadka muxsiniinta ahaa ee Ilaahay uu gacantooda wax uu geliyey, ninkii wax hayo ayaa wax bixiye eh, meel wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan buyuudda Ilaahay. Marka waxaan ka codsanhaynaa inay masjidkaas qof walba, sadaqadu yaraan iyo badnaan ma leh, qof walba wixii karaankiisa oo awooddiisa ahaa oo Ilaahay uu ugu dhowaan hayo subxaanahu wa tacaala, isaga oo ikhlaas iyo niyad wanaagsan niyeysan haya, meesha uu wax ku bixinayo waa meel wanaagsan oo waa beydkii Ilaahay, inaa insha Allahu tacaala si dhaqsale wax loogu soo darsado ummaddaas. Beydkaa intii lagu soo daacaysanna waa uun sadaqo jaariye ah, intii uun muslimiin jirtana insha Allah waxaan rajaynhaynaa in lagu soo daacaysto. Marka insha Allahu tacaala waa ardada Ilaahay meesha ugu jecel yahay Ilaahay waa buyuudda wey, buyuudda Ilaahay way, axabulbilaadi ila Allaahi masaajiduhaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wasalam. Ikhwat alkiraam, meesha aan joogno waa masjid magaalada Dhadhaab ku yaalo. Sheekh Axmed baa imaamkiisa ah oo garabkayga ah bidaxda adda taagan oo hadda hadlahayay. Marka muxsiniinta meel kasta oo ay joogaan, waxaan rabnaa masjidkaas beytka Ilaahay waa gogol la'aan, safiitana kor kama saarno oo safiitadiisa weli hadda lama helin, qarash looma helin. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay uu wax siiyey inay masjidkaas gogoshiisii iyo safiitadii qof kastoo muslima oo codka annagaas maqlo inuu ku soo taakulaysto, si Ilaahay hortiisa ay berri ooga horeyso. Suu Ilaahay yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Qof kastaa wuxuu la baxo Ilaahay agtiisa ayuu ka helayaa.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaana watacaala. U baahan yahay gogol ayuu u baahan yahay, sidaa arkaysaan baasha kor la gelin lahaa TNG dii ama ma ahna safiito waxa loo yaqaana, ayadana wuu u baahan yahay. Korontana ma haysto, ayadana koronto wuu u baahan yahay. Marka dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa in haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo in ay maaragtay waxa ugu deeqaan wax alle wixii ay awoodaan. Wuxuuna dhisan yahay beytkan hadda muddo dhowr bilood ah, ilaa isku dardar haddii la yidhaahdo 6 bilood ilaa 7 bilood wuu dhisan yahay. Muddo 6 bilood ayuu dhisan yahay. Saa darteed marka dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax u dhibay in ay beytkan wax ku darsadaan, wixii karaankooda ah ay awoodaan inay uga qayb qaataan.